Daahir, mi maqlay hadda?
Abadar, asalaamu calaykum.
Calaykum السلام abti, iska waran?
Aya maanta soo xaaladda ku ahayd.
Hadda mi maqlay?
Ha arle allaadi ha.
Alxamdulilah, waa fiicanaya abti, aad baa u fiicanaya.
Ii soo qortay.
Okay, aragti maha WhatsApp ka hadli maha.
Weeyaan miyaa we Queen Arlaadi weeyaan. Queen Arlaadi hadda ku qornaa Queen.
Ha, anyway, maamada sita informationkeeda abu walaa duruga qof ay ugu dhahay aada u dhibaataysan tahay. Maamada intuugeeda yaa rabnay haddii ay lagu xiriirin karto ismail. Boqorka waa ku salaaminaada.
Waayahay. Abadaar, haye, warka isii.
Abadaar, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Haye.
Xalay hotel ba muxuu ahaa karaystay gurigii laana ma tegi karo, lacag bay rabaan, ma garatay?
Shalay Beenaa sheegtay, guriga waa tagtay shalay. Shalay guriga waa tagtay. Shalay guriga waa tagtay.
Kale tegay abti.
Ee Khadiija alaab ka soo qaadatay.
Kale tegay. Ha, taas ha, taas yes. Taas yes.
Guriga waa guriga waa tii kartaa mar, guriga waa tii kartaa, haye. Soco.
May Taas yes, may taas yes abti. Abti waa alaab waa ka soo qaaday ka abti, lacag ba abti iga rabaan, lacagta guriga iga rabaan abti.
Lacagta guriga waxaan ku heshiina telefoon gabadha loo diraa inaa keento lacagta.
Ha abti, ha, waa kusoo garaacay maanta, kusoo garaacay, laakiin de abti ma ka qaban.
Soo garaacay, waxaan ku balannay lacagta gabadha aan qofka guriga oo diraayo la macaamilaya ina nambarkii soo dirto aan ku balannay.
Sax abti, sax, waa kuu soo diray abti.
Nambarka waa hayaa, Khadiijaan ka qaaday, laakiin ada waxaan rabaa inaan daacadnimada fiiriyo nambarkaa ii soo dirayso.
Waa kuu soo diray abti, kuu soo diraya, waa kuu soo diraya.
Okay. Ma jiraan nin lahahda Cabdul oo Qatari ah oo saaxiibo tihiin, ma jiraa?
Sax, wuu jira abti, haa.
Ninkaasi meequu kugu leeyahay lacag?
Cabdallah?
Haa, nin lacag kuusoo diri jiro, Dahabshiil lacag kuusoo dhigi jiray.
Lacag igu leeyahay abti?
Haa.
Ha abti, wuu ii soo diri jiray lacag, wuu ii soo diri jiray abti, wuu caawin jiray, lacag wuu ii soo diri jiray. Ninka waxaas naqaanaa adugu ilaa 14 sano is naqaanaa.
Saaxiibaad tihiin?
Afar, ha abti, ha, 14 sano ayaa is naqaanaa.
Okay. Cabdalla lacag oo ku yidhi shaqo iigu qabo maa jirto?
Shaqo ha, markii Hargeysa. Markii Hargeysa.
Meeqo? Meeqo?
Waxay ahayd abti 6700 bay ahayd.
Marka hadda aad soo joogteen meeqo kuusoo diray?
Taas. Maxay Adiis abti, wallahi way gaadhaysaa ilaa adigu 16, 15 iyo bar meelahaasi gaadhaysaa.
$1000.
Ha, ay gaadhaysaa abti, laakiin waxay ahayd abti mar keliya maaha, mar 1500, mar 450, mar 600, lix boqol konton.
Muxuu ku dhaha Lacagta muxuu ku dhaha iigu qaba lacagta?
Mata Adiis? Mayta Adiisuu caawin jiray abti, ta Adiisuu caawin jiray.
Addis Ababa meeqa joogtaa?
Abti waxaa joogaa 4 bilood.
$16,000 cuntay 4 bilood.
4 bilood haa. Gabadhayda wax alaale wax kasta waa u qabtay, wax alaale wax kasta waa qabtay, wax alaale wax kasta qabtay, waa kuu sheegay.
4 bilood wahaadu qarbaan, 4 bilood $16,000 ku cuntay.
Haa abti, waa run, waa run abti, yes. Waa run.
Annagoo kusiinaa lacag.
Ya abti.
Anna lacag kuusoo diray.
Ha, waxaa soo diraysay abti marka aduu markii maxaa waxay siinayay marmar be laba jeer bay maxaa ahaa ayaan wax ii soo dirin.
Maya, laakiin se $16,000 se laba qofood ay u cunaan oo guri degan, $16,000 se ay u cunaan laba qofood 4 bilood gudahood. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan.
Abti, kuu sheega sababta, kuu sheega abti, qadar baa ku dhashay.
lix iyo toban Waxaa ku dartaa xisaabtaada, ku dar taadi.
Maya, laakiin 16kaas ka soo qaad. Xalow isoo waca Cabdalla, hadda kuwa dhegeyso, wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay.
Sax.
Walaashaa isoo waca xalay, way yaabanta.
Walaashay?
Ha.
Maxay ku tiri?
Waxay tiri waa ka xirtaa teleefoonkay tiri, markaan 2 bilood ka xir, 3 bilood ka xirtaa, wax saga tuuray tiri, aan 500 saga diraa.
Ma 5000?
500, 500.
500, ha, abti, ha, waa run, waa run abti, waa run.
Waxay tiri waa qarbaanay tiri. Waxay tiri markii aan ka xir telefoonka waa iska xirtaa tiri telefoonka, ma fahamta?
Ha, laakiin abti maqal, aniga walaashay way dulmtay abti.
Ninkii xalay wuxuu dhahay bal weydi 16,000 u diray muxuu ku qabtay?
Balwada.
Wuxuu dhahay bal weydii $16,000 aan ugu diray Etoobiya muxuu ku qabtay Maxamed, bal weydii uu yidhi xalay.
Ayuu ku yidhi.
Fiidiyodaba u soo diray.
Sax, waa sax abti, laakiin abti kuu sheego, 16-ka mar keliya abti muu soo dirin. Yani masalan maanta hadduu soo diro 1000, berrina amba saa dambena wuxuu soo diray 600, marka dambena 800, marka dambena 1500 wuu soo dirdiri jiray abti.
War maxkamadda Axmed, waxaa tiraahdaa waa sixirnanaa ku dhe, waa sixirna gastiga ila nadiifiya, qofku wuu soo geli laayahay.
Marka lacagta maxaa ku cunteen?
Dadka maamulka hayo gastiga ila nadiifiyo Itoobiyaanka ka dhaca.
Marka lacagta intaa la eg lix iyo toban kun oo dollar ganacsiga ugu weyn aa lagu samaysan karaa $16,000 4 bilood. Maxaa ku cunteen? Waxaan oo aad cuntaan iisha ifhaamsi, waxaan aad cuntaan. Anigoo Daahira $3,000.
Sax.
Aniga iyo qoyskayga dhan waa naga badan tahay bishii. Adiga waxaan aad cuntaan maxay tahay?
Sax. Aan kuu sheegaba, waxay teganay Hilton, waxay teganay Sheraton.
Ifahamsi.
Imka Hilton baa tagnay, waa ka soo casheennay, waxayna ka qaadayeen adigu 80, $90, $120 masalan. Waxaa tegi jirnay jacuzzi, meel jacuzzi tegi jirnay. Jacuzziga marka tagno aniga Khadiijo galno, jacuzziga waa garanaysaa Aba Daahir. Waa geli jirnay, waxay naga qaadi jireen 120, $130.
Why?
Jacuzziga waxay tegi
Why handicap maata why?
Dee Aba Daahir lacag
Adigoo ilmahaaga baahan yihiin oo ilmahaagu Nairobi oo Hargeysa ku baahan yihiin oo adigu aad sabool tahay, see waxaa ugu fikiraysaa? Muqarrib maata, qof oo maskaxiyan xanuunsan maata, see lacagta ku dhici kartaa? Waxaas waa rumaysan waaye, see ku dhici kartaa lacagta intaa la eg?
والله أبا طاهر لا wax baa ku cabay, laa khamri baa ku cabay. Aniga kuhi xalay xitaa dhakhtarigeyga xitaa dhiigayga eeg. Wax allaali waxa ku isticmaala Aba Taahir wallahi inaanay jirin. Laakiin aan kuu sheegay sababta. Anigu sanad dhan gabadhaydu waa kuu sheegay markay guursatay bilaa meher, bilaa wax.
Hadda gabadha dahab uguma gelin lacagta oo cideeda maad siin oo ilmahaaga maad siisan. Maxamedow, ya maskixiin ma xanuunsanta Maxamedow, kaa shaki wallahi.
Aba Taahir, 16,000 mar keliya may soo gelin abti Taahir, abti maca may soo gelin mar keliya. Waa kuu sheegay say u soo gelisay, dufcad dufcad bay soo gelisay maalin kasta. Maalin dhaaf ama maalin kastay soo gelisay, maalin dhaaf ama maalin kastay soo gelisay.
Nasteexay gastiga soo gal Daahir oo igala hadal dadka gastiga ha ka baxaan dee faraha idaala wallaahi.
Aniba soo waa ka daadinoyaa dadka baasayda u soo galayaan.
Wallahi bilaa tala Maxamedow, acuudu bila nin noloshaan si u noolaan doontaa. Ani waxaan ka walaacsanahay sidaa nin weynaatee u noolaan doonto, qof u bartay inuu afar bil $16,000 ku baabi'iyo sidii nolosha ula qabsan.
Haddaba abti Taahir, mida kuu sheegay mid ka daran baa tan kuu sheegaya, mid ka daran ayaa kuu sheegaya. Qatar baa ku dhashay. Wallaahi walaashay dib u garaaci weydii kudha gurigii qofka ugu lacag badnaa ugu sarrafka badnaayuu ahaa. Taa su'aashaa weydii kudha maalin wax ma ku weydiisan jiray? Inta soo galay arki jirta intaasoo kunaana boqol
Soo yaa laguu soo qabanaade.
aniga haysan jiray.
Ya.
Nasteexo Axmed, Nasteexo Axmed.
Sababtii abti garanaysaa, anuu marka yaraa anigu iskuulka dhiganaya Bakistaaniga waxaan dhiganayay ayayday yacni beri waxay ahayd 88-kii, 91-kii. Marka tegayo iskuulka aroortii, marka tegayo waxay siin jirtay adigu $20 bay siin jirtay ama $15. Berigaa de lacag bay ahayd, lacag bay ahayd berigaa. Kaasi hooyaday ka oran jirtay, waa maxay inankan iga fadaraynaysa bay ka oran jirtay, lacagta san u siinaysa, ha la hadlina cidiya la hadlin. Ayaday xoog bay jecelaa u naxariista. Dee abti waxa bartay sarafkaa bartay, qof balwad buu leeyahay khamri, qof kaniin buu leeyahay, qof xayshad buu leeyahay. Ani balwadeed waxay noqotay inaa suxuun sarrifo. Wax allaaliya waxa jecel inaa iibsado, wax allaaliya waxa jecel inaan liqo, wax allaaliya waxa jecel inaan rogo. Maxaa sameeyaa bataa?
Waxaa ku weydiinaa Maxamed, America iyo Khadiijiyaa jeceshahay?
Waxa
America ku keensanayaaye.
Horta adigu maxay doonaysa inay wanjashid miya?
Maya, adi America maa jeceshahay wala Khadiija jeceshahay? Haddaa America jeceshahay, anaa diyaar kuu ah. Haa.
Walaa waxaa kuri America iyo adigoo xitaa lagu dul saaray labadiinaba nama jeclid, Khadiijaa jeceliye.
Innaa lillaah. Faadimo qaco soo qora. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi
Qacda iska qaada, qacda qaada.
Daahir, horta waxaa jirto aad ilaawdo meeshu inay Itoobiya tahay. Maxamed waxaa laga yaabaa gacanta intii la salaamay lacagtii laga qaatay madiida loo akhriyay iyo sixir meeluu ka baxyay ma xasuusta.
Aba
Way dhici kartaa.
Itoobiya waa meel sixir waay.
Taar, waxa dhacaa kuu sheeg, Itoobiya lacagta waxa samayn jira kuu sheeg, mid baa imka xasuustay, imka la yaabaysaa. Shandad baa garabka saa u saarta dheer gawdhe. Lacagtii marka soo qaato saasay ahayd, saasay wada ahayd ilaa lix xabadoo saasa, sagaal xabadoo saasa, 15 xabadoo saasa.
Waxaa tegay Western Union, waa soo qaadiyey. Ethiopian xitaa saas eegay mar kasta, xitaa waxay gaadheen heer inay customerka ka kiciyaan, ay fadhiisiyaan. Shan dadun baa ku gurtaa, calooshun baa ku xidha, saale maxaa cid iga dhufan ayuun baa israaci jirnay anigoo Khadiija. Sidaa u meereyso, gaadhiga qaadano, yaa gaadhiga qaadano, gaadhiga VIP qaadano, kamaba degnaba, kamaba degnaba. Waxaan ku rahdaa aroortii yaa 7da marka tag soo hor istaag kadinka, yaa lacagtaada kuu soconaysaa. Khadiija 12ka soo kaxsay kula tagsigu taaganaya, hadhowta marka raacno ee lacag badan siiyo, waxaa lacag maxaa siinaysaa? 7dii buu yimiye oo muxuu 7du imanaya ba tiri.
Hadda Cabdalle ka war, ninka lacagta uu siinaya ka war.
Sidaan abti?
Ninkii ka war hadda saas ku tihiin Cabdalle.
Wallahi wuu jartay abti, wuu iga yar cadhaysan, wuxuu iga yar cadhaysan, wuxuu ku leeyahay tabdiir. Tabdiirka waa maxay? Waxaa tahay sarrif leh, sarrif leh, sarriflaad tahay, fooqa sarrif leh buu ku leeyahay. Waxay sidan buu ku leeyahay. Wallahi billahi u xanaaqay.
Yusuf aan wacay.
Haddaanka garaacdo wacdid wuu iga xanaaqayaa, xaraami, kalib, nasaab buu koranaya, tuug dhacto, saas uu caytamaya iminka.
Soo gabadha wax soo qordhay waa ka gurnay ama soo qabsadhe.
Maanta waxaa lii xaqiijiyey haddaan lacag kasta ku siiyo inaad in 10 minute aa ku dhammaynayso, in 10 minute haddaan lacag kasta ku siiyo. Marka waxaa lacag ku khasaaray.
May abti, may, may, may.
Bool u tuur, bool, bool, bool loo tuuraya, bool. Daaro, may maqashaa? Ninkan bool u tuuranaa.
Haye.
Inuu Maxamed lacagta dhaqso dhameynayo inuu dhameynayn.
Boolaan kuu tuuraynaa.
Haya abtaa.
Okay, boolaan kuu tuuraynaa.
Haye.
Inaad loser tahay iyo in $1000 lagu siinayo ood nin fiicanta. Are you okay?
Haye, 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 haye waaye.
Haye. $1000 ha la siiyo qosolka waaye, waa loser waaye. Waxba yaan la siina ooyinta waaye. $1000 ha la siiyo qosolka waaye, loser waaye. Loserna waa ooyinta qof.
Maanta waxba ma haysta, garab istaaga, garab istaaga reer comment, waxba ma haysta wallahi, duruufteydana ogtay, waxba ma haysto.
Ooyinta waxaa weeye waxba yaan la siin ooyinta, waxba yaan la siin, waa loser. La ilaaha illa wallahi, waa loser u codeeyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii waa ku naceen Maxamedow.
Si fiican.
Ninkii 4 bilood ku cunaya $16,000 adoo Xamar markaa joogta, dhar aan haysan, dhar aan haysan.
Ha wallahi abtiwaar, adiga wallahi ibi, adiga wallahi ibi dhar ba ibisay, maasha Allah. Aniga Khadiija shaarka xitaa dhex galna kuma mahad celinay
Weyn baa xitaa lagu lahay gabadha deynta kuula joogta Hargeysa, Habar Yunis, waxaad maxaa isaga diri weyse? Nin muslim ma tihid, qof caadi ma tihid.
Ah. Laakiin abti, waa ogtay sheekada, waa ogtay, walaalkay baa ka dambeeya halkaa jooga abti, waa u dhiibay anugu lacagta, walaalkay baa abti qaatay.
Laakiin maya, waa kugu leedahay gabadhaa qabtana ilmihii kaa gaajoon, gaajoon ka gaajoon.
Abti taasi block bay saartay abti, markii hore block bay saartay, kuu sheegay intaana Khadiijo guursan block bay saartay Aba Daahir. Iyada xitaa Khadiijo weydii, block bay saartay. 3 cisho gudaheedii ayaa daray, muxuu ahaa, 300 mar, 100 iyo maxaa 10 mar, ma garanay 90 mar, ma garanay 100 ayaa diray. Kadibna maxaa waxay kule lacagtan nima filla, naguma filla. Kadibna muxuu ahaa, waxaa kule carruurta raba inaan arko, lacag ma haynin markaa, lacag ma haynin. Saddex jeer wax soo diray Cabdallah. xooga xooga.
See u aragtaa Dadku inay ku naceen oo dadku ay aaminsan yihiin inaad tahay nin muqariba oo wixii la siiyaba loser ah oo baabi'inaya, see u aragtaa?
Wallahi Aba Daahir, horta dadku waxyaalo kale igu naceen loserka waxaan bas xitaa hadaa loser yahay way garab istaagi lahaa, laakiin waxyaalo kale Aba Daahir igu naceen, cayda caytamayo gabadhaydo caayo, yani dhaqan xumo, aad u dhaqan xumo. Marka dadkii oo dhan bay igu soo jeesteen dee.
Hadda dhegeyso, rajo maka leedahay Qadiijo?
Ya.
Rajo Qadiijo maka leedahay? Rajo, wax rajaa maka leedahay Qadiijo?
Insha Allah.
Okay, ma aaminsan tahay in nin kale ay la seexatay?
May.
Ma aaminsan tahay ninka lala saacad?
May, may.
Ma aaminsan tahay inay balwad baratay?
Ah, may.
Ilaa meeqaa sugi kartaa inay heshiisaan?
Wallahi bataahir, anuu Ilaahay baa baryaa ilaa inta naftaasi ka baxayso.
Ilaa meeqa hadda haddaad sugto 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 sugto, markaa weyse aad ka samraysaa ilaa meeqo? Sheeg.
Wallahi bataahir, horta anigu Ilaahay fadligiisa waxa rabo waa helaa. Min markay araaba sidahaa weligeyga waa guulaystaa. Wallaahi musiib hadday ka soo horbaxdo waa ka baxa, waa ka baxa. Laannu anugu xitaa marka lacaga haystay dadka masaakiinta waa siin jiray, waa siin jiray, oo naxariisan jiray, siin jiray, gaal iyo muslim waa siin jiray. Taasna Khadiijo weydiin karta, gaar ahaan waa weydiin karta in wax siiya dadka masaakiinta waddada. Waxaan xitaa Qatar markaa saas ahaa, xitaa Maleeshiya marka joogay saas ahaa. Fa anigu waa ogyay inuu Ilaahay waxa doonaya siinayo, waa ogyay.
Waxaan ku weydiiyey ilaa goormaa sugi kartaa haddaad weyso aa ka quusanaya gabadhan?
Abtii kama quusanayo, taasi kuma jirto maskaxda.
Waqti ma lihid.
Ha, loser ma yihid wallahi abtii, loser ma yihid, ma yihid, ma yihid, ma yihid wallahi bataahir.
Naagta waxaaba aaminsan tahay inuu ninkana ka dhaansaday waxyaabaha kugu shubay maskixiyan. Maalin hore waxaa tiri habay nin siisay, soo ma ninay hab siisaa tiri maalin hore.
Ha, runtayda hortayda ha waxay u samaysay waxa waa cadho. Iyadu markay xanaaqdo dunida Ilaahay ba isku ridaa, laakiinna sharafteeda rogto. Waa ogay, taa ma samaynayso.
Tii horeed qabtayna saana isugu dhibanaydeen, tii horeed qabtay Sacad Muusena saana isugu dhibanaydeen.
Tii ta akuu sheego, tii hore way qayli badneed, way qayli badneed. Ummadda Ilaahay baa iskugu keen soo baxday, ilaa hooyadeed baa halkaa dhagax igu dhufatay bam si.
Inay libisato ma ogolayn, libiskeeda waa diidi jirtay, inay magaalada u baxda ma ogolayn, inay guriga jaarka tagta ma ogolayn.
Tii hore Tii hore.
Halkaas unbaad u gasho dhuud waad undili.
Ma tii hore? Tii hore.
Markaad dishaan sagaashaan hooyada unbaad ku soo ooyi. Haa, hooyada unbaad dhihi maxaa sameeyaa, waad ooyi un saas ubaad ooyi.
Waa tee, waa tee, waa tee, waa tee. Tii hore.
Tii hore, tii hore. Haa.
Tii hore kuu sheego. Tii hore okee, asxaab badan bay lahayd, gabadh xun ma ahayn, wax balwada ma lahayn, laakiin gabadh waa gabadh weeyaan. Haddaad doonaysa inaad ku socodsiisid, doonaysa teedina socodsiisid, teedina socodsiin weyda musiiba keenaysaa. Laakiin waa qayli badneed, aad bay u qayli badneed, aad aad. Xitaa Maqdisho marka joogno mise jeer balbaabka iga xidhatay, shibistaa deganaa degmada.
Nimankii Abgaalaa arkay, deriskiina arkay, Abgaalkiyaa la hadlay, habargiistiyaa la hadlay, tikidadii loo jaraa la ii soo diray ya.
Heer waxay ku samaynaysa ma kuu sheegaan?
Cunug borotiinka ka qabay aa la ii soo diray videogiisii, wixii laigu soo diray luuqaa la ii soo diray. Waa rafaad, waa rafaadis.
Ha. In albaabada iga xidhan jirtay may kuu sheegaan mise maya? Deriskii maalinka hore way ku qaylin jirtay ninka.
Hadda waa dilaysay, waxaa baratay, waa baxaysaa, saa u baxdo fiidka saa fiidka hore u baxdo, waxaa imaan jirta aroorti adoo indhaha ku casbi.
Ha, sax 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 sax.
Maxaa soo cabi jirta? Indhaha ku casaay, maxaa soo cabi jirta?
Sababtu ma garanaysa waxay ahayd, sababtu waxay ahayd garanaysaa. Anigu waxaa weeye Maqdisho, waxaa ku uri kaale Maqdisho bal ayaga bedel inuu noqdo. Qaylada waxaan la joojisay iyo jaarka ummadda Ilaahay baa Hargeysa ku soo ururin jirtay iyadii hooyadeed. Bal waxay Maqdisho keen bal ayaga soo noqto. Shibistaa dejiyey gurigaa gogolay waa keenay. Tabtiin bay ku waday. Kadib maxaa dhacay? Waa ogtahay ninkii naagta de waxaa ka dhexeeya. Ogtahay yani may fahamtay? Ya ya waa la waxaa ku uri waa la waayey oo waa la iswaayey, waa la waayey oo waa la iswaayey. Marka 12-ka habeennimaa sheegaysa waa ka sii dar 12-ka sakda dhexe ka sii daray. Waxaa sameeyey heer inaa 2 cisho 3 cisho ka maqnaaday guriga. Kadibna waxaa la yidhi shaytaanku albaabka jahannam buu kuu furaa, laakiin xaggaa laga arkay shaytaan albaabka jahannam kaa xidha? Ka waran.
Hay.
Waa gabadhii hore. Shaytaanku waxaa la yidhi albaabka jahannamku kuu furo, kuu taaganaya aakhiro. Iyadii shaytaankii albaabkii aakhiro hor taagnay waa dadka ku guraya, maa albaabkii jahannama bay ka xidhatay, adna janna sheegaysay.
Ninkaan waa nin waalan. Ninkaan markaad waxaad qof waalan camal waa ninkaan.
Wallahi.
Caalay waxaa isoo wacay dad oo Abgaal iyo Habargiira oo ninkaan la deganay. Markii ii sheekay ayaa waxaa isoo wacay, wax soo siina markii ma aqaan. Ninkii qadariga ahaa isoo wacay, walaashaa isoo wacday, waa yaaba xale.
Haye. Haye.
Naseexa muud yaa la gelin Daahiro, mataqaan rabtaadan kusoo saaray.
Wax fiican u samaysa ninka.
Dadka maamulka kuu hayo u sheeg naseexa ha hadlin, saas u saarnoo yaa habreer.
Haye. Haye.
Marka ninkii waa la yaabay, nin waa la yaabay, waxaa samaysa dadku ay yaabeen.
Haye.
Wallahi waa la yaabay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Nin waalan maa tahay? Markuu itusiyey wixii uu dhahay, waxaan lacag u diray, fiiri u dhahay $16,000.
Ha. Haye.
Iyo annaga wax ma haysana dheys markaa noo sheekeynaysto. Wallaahi bilaahi aabba daar.
Dhegayso, dhegayso, $16,000. Ha yo Hargeysana malaha $30,000, Maleeshiyana waxaa laga yaabaa $18,000. Ka waran, anaa kuusoo wada saaray.
Wallahi waa run, soo igu sheegay, u sheegtay, saas igu sheegay.
Yaha.
Mashruuc ganacsi aan sameeyaha uu yiri, been buu ii sheegay uu yiri.
Manta
Ganacsigii mar kastaba meesha uma taagnaa jiray uu wax ka socda iyo wax u dhaqaajiyaha ma lahu.
Sababtu waxa weeyaan Hargeysa markastana wax samee, gabadhan gabadhii hore ayaa ku mashquulayay, wereerinaysay. Maseer bay ku dishay, way ogeed naan jeceliyey, maseer bay ku dishay. Gabadhaas ha kuu sheeg horta sidaas ku baranay. Gabadhaas Facebook baas ku baranay. Gawdhe guri bay ka shaqaynaysay.
Naagun baa la cadilanta adiga facra waxaa kaa reebay soo rag wax ma qabsadaan haadhe, adigu bahalka unbaad la cadilanta.
Ha.
Wax aan ka yaabay inta aan noolay fiiri.
Aba daara, aba daara ha.
Raggu wax kale ka sheekaysta, adigu bahalka unbaa Ilaahay kugu cadibay bahalku annagu soo arag.
Aba aba kuu sheega, daa kuu sheega, kuu sheega.
Noloshiiba naag unbaa ku rogtay, ma noolid, noloshaadiiba naag baa ku rogtay.
Anaku aba aba daara kuu sheeg, anako iyaga dumarka ka soo hoos baxnay, haddana dumarka haddana kusii, haddana dumarka haddana dib u gelinaa. Ka waran xaaladda balaba tahay?
Islaamay dhammaantiina.
War iga tag, Ilaaha runtii uu jecla naag maantaasoo ku mashquulsanaa kare.
Yaa.
Adigu iminka hadday hadda Qadiijo kusoo laabato, dan kasta oo leedahay waa ka tegaya, naagta unbaa daba joogaysa. Ayaa kula hadlay? Maxaad cilaan u marsatay?
Soo qabtabo hadda aniga waa daal, waa liisoo qaba waaye kawiisa
Maya.
Maya,
Maya abataar, maya.
soo qabtaa.
Nasteexa ha hadasho, Nasteexa Axmed ha hadasho.
Maya abataar, wallah.
Way kana Daahir Alsin, asalaamu calaykum. Malay maqlayaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa lagu maqlaa, soo dhawaa baa.
Waan dhawayaa abaayo, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhawo.
Daahir Cali Sow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaalkay.
Waa kaa qaaday. Warka naga dabagey.
Maasha Allah, waran wax badan aan kula raadinayay. Ma waxaan ka bilaabaa meelaad wareysiga ka bilaabi jirta? Yaa tahay, qabiilkee tahay, maalkaasaad mari rabtaa?
Halkaas ka bilow.
Haa, waxaan ahay gabar Ogaadeena oo Maxamed Subeera.
Kaamirada ma furan kartaa? Kaamirada fura marka hore, sharciga buux, shuruudda buux si lagu arko.
Haye, malay arka miya?
Gaduudka taabo, seef dheh baayo, qaybta hoose sii taabo seef.
Markii markii laguu soo diraa seef dhahaa, okay.
Ah, thank you, waa lagu arkaa hadda, ku socdo.
Haa Daahiro, waxaan ahay gabar Ogaadeena oo Maxamed Subeer ah oo reer Saaqa oo reer Dhagax Buur ah, reer Jarareed ah. Xaliimo Axmed Nuur ayaa lay dhahaa. Marka waxaan u dhaxay qolaha Bergedera Saleebaan ah oo dashamo ah. Marka oon ilmo dhalay, ilmihii waa agoon. Aabahoodii wuxuu ku geeriyooday qolo iyaga uu la shaqaysanayo, baabuur ley ah, baabuur u waday. Marka adig waxay ahayd 2020, waqtigii karoonihii bay ahayd. Iyagu ku dhex dhintay. Runtii halkii aan dee ka sugayay hooyo laga dhintay, waa taqaanaan kolley ilmaha iyo reerka waxaa la wareega uun reerkii uu ninku kasoo jeeday.
Waaya.
Kamaanaan helin.
Reerkii intaas kamaanan helin. Waxay noqotay in aan macnihi aan hadlado oon odayaal iyaga kamid a aan dhaho say wax yihiin markaan muddo joogay oo asaydii ka dhacdo.
Waay.
Walaahi horta wixii oo markii horeba aniga oo joogo, ninka markuu duugnaa 4 beri ayaa la ii yimiday, waxaa laigu yidhi ilmaha mana siinaysaa?
Waay.
Hadalkii inaan hadlo ama aan wax raadsado ama aan dhahin xaq bay ilmahayga leeyihiin aan dhahana waxaa igu kaliftay, waxaan arkay in macnaha qof la fogeynayaan ahay. So anoo ninkayga 4 beri duugan yahay asaysada in la yidhaahdo ilmahaagii masiina, ilmi ma dhiibaysaa?
Haye.
Wax macnti wax fiican macnihi ilama noqonin, ma garat?
Waay.
Keligeyna xataa ma aha, familkeyga markaan la wadaagay waxay noqotay arrin aan macnihi fool xun.
Waay.
Ninkii oo waqtigaas kule u shaqaynaya gaariga iska lahaa boqolaa la dhahaa, ina Yaasiin Salaad Yarowna waa la dhahaa, waa laygu yiri saas kule aqoona uma sii lihi.
Haye.
Laakiin wadaadkan wada joognay wuxuu ahaa guddoomiyaha Saleebaanka oo Bambaaso.
Haye.
Marka niyaho wiilashii adeer uma hayo, abtirsiimo uma hayo, dhaqaale uguma usan tegin.
Haye.
Hadda muddo 5 sano ku dhow baa aniga iyo macnihi familkeyga un dee inaan wax uga xagta maahaane, aniga uun aan la daalaadhacayaa. Waxaan gaaray heer xataa aan dhaho waxbarashada uun xataa maad maarata kasoo baxsataan. Waa maanta midna waa 7 jir, midna waa 10 jir.
Haye, abtirsi mataqaa ninka sare Dashamo waa qabiil weyn ayuu ka ahaa Dashame.
Shaba Habaraawe Cabdi Cumar saasina is dheheen aan umalayna, haa, saas waa.
Ma taqaanaa cunug yidhahdo ina Shaacir Maxaa Shaacir?
Oo reer Nairobi ahaa mise?
Oo reer Babaasada.
Maya, ma garanayo. Wax reer Bambaasood ahoo Saleebaanka kalaa waa laga yaabaa inaan aqaano, laakiin maya, ma maqlin. Marxuumka magaciisana waxaa la dhihi jiray Sugaal Axmed Faarax.
Yusuf aan wacay hal mar. Hadday Habaraawa yihiin waa la helayaa. Maxaa la yidhahdaa ta magaciisa? Yaasiin?
Ninka waa ninka iska lahaa macnihii hantida uu ku dhintay.
Ninkaa dhinta maxaa leedahay?
Ninka aniga iga dhintay waxaa la dhahaa Sugaal Axmed Faarax.
Waa Habaraawe?
Haa.
Okay. Hadduu Habaraawe yaa ogaahaynaa.
Wax sawira ma kaysaana Daara, wax sawira.
Habaraawaha Babaas jooga wuxuu.
Sawirada soysoyaan usoo dira qaarkood.
Allah u naxariisto. Marka wax Saleebaana ku soo caawi waa weys.
Ha, wallaahi ma jiraan wax isoo caawiyo oo Salebaan.
Yusuf Yusuf.
Meeqaa u dhashaa abaay marka?
Laba wiil abaa.
Ah, okay.
Ma ilmaha in abtisigooda la baro oo waa qasab.
Wallaahi waxaan baran lahaaba haddii lay wanaajin lahaa oo reerkii si fiican usoo dhexgeli lahaa, waa si fiican baan wax u baran lahaa, laakiin xoogaa cabsina waa i gashay. Mar waan tegay xataa barasho awowgooda, iyadooda maalin dhimatay, Ilaah naxariisto, laakiin Xamar anaa ugu tegay anoon ilmaha kaxaysanin.
Haye.
Dee oday iyo maamo waayeel ahoo ayaga iska danyar ahoo iska xanuunsan labadoodaba. Hadda odayga awowgoodana waana dhagool waana indhool.
Haye.
Reer aad u danyara runtii, anigu aan kasoo naxay. Marka dadka inta jooga weeyaan ilmaha adeerkooda oo aabahood la dhashay waa joogaa halkan. Waa weliba raggaas.
Isaga soo ahay Dhaqaale ma haysay?
Yah.
Isaga soo ahay markuu noolaa wax ma haysay?
May, wallaahi waxa iyaga uu ka shaqaysto unbaa macnihi anaga ku noole.
Reer Saaq ayaa ka taha?
Ree Cali.
Reer Calin ayaa ka taha? Reer Dal?
Reer Dalguleedaan ahay aniga, maamadii oo duulisaa eedadii ah.
Asli Cabaade.
Haa.
May gabdho iyo wiilo oo ciddaan oo kugu xiraa wax xerta ku siinayo oo reer Saaq kuwaana Salebaankana af adi ka soo baxan leh. Wax kaloo aragti ma jiraan oo dheeri ah?
Maya wallahi wax kaloo dheeriya ma jirto, laakiin waxaan u baahnaan lahaa inay ilmahaas maaragtay. Aniga culimada Soomaaliyeed markaan weydiiyey, ilmahan xaqay leeyihiin aan la dhahay. Jawaahir baa i caawisay xagga dowladda xataa oon macnihi iigayso qola maaragtay ilmaha xuquuqdooda waxooda u dooda oo maaragtay inay xaq leeyihiin ah. Arrintii weli haddana ma qaadin oo aniga waxaa jirta niman madaxa oo waddankan oo cidda ah oona magacooda haddii ka sheegaynin baa igu dhahay arrintan si soomaalinimanaan u gelaynaa, jooji kiiskii. Marka aan mana xirin mana macnihi kuma shaqeeyo hadda, macnihi maana ku qaadin iyagii.
Ha. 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 Ma waa lagu taageeraa, waa lagu taageeraa, waa lagu taageeraa. Maxaa camal u baahnaaday hadda marka?
Wallaahi dee baahida ugu weyn waa garanaysaa qof Nairobi ku nool wiilal hayo waxbarashada halkan hadda iskuulka ay dhigtaan iyo dugsiga isku jira ay dhigtaan. Ilmahan wixii oo fiiska aan ka bixiyo sanadkii waxay isku noqonaysaa $1,400, $400 waa malaynayaa. So fiiska la bixiyo saddexdii bilood baa la isku bixiyaa.
Haye.
Haddadan wiilasha qayba balas lagu leeyahay oo iskuulka la soo xiray, laakiin weli dugsigii bay dhigtaan. Waan u sheegay xataa familkooda hoose waan la xiriiray. Qofkii ugu dambeeyey xataa wiil laygu dhahay familian inta ilmaadeerada ilmaadeer koowaadkii labaadka miyaa wuxuu yahay madax, waan wacay. Haddaana been sheegin lacag $200 dhamayna iga soo gaadhay.
Haye.
Waxaasoo dhan waxaan ka jeclaan lahaa xataa ilmihii lama soo xiriiriyo, lama soo wactamo, isay yihiin layma yidhaahdo. Mid baa iga jabay intaan guri ku xiraan oo ka shaqo tegay labadooda. Inaan xataa jabitaankooda wixooda xataa aan laygu soo xiriirinin.
Waaya. Waaya, taleefanka sheeg, lacag dhigdoojina ku samey, taleefankaa sheeg. Taleefankaaga.
Teleefonkeyga waa two five
U soo qora. U soo qora dadka hoos jooga taleefankeeda.
Teleefonkeyga waa 25
254, haye.
70
70, haye.
4167884.
Hal mar, 70, haye, 41, haye, 7041.
70 waa mise kii meeshan le kuu yeeriyaa oo 07-ka idinka furaha ku darsada.
07 dheh.
Haa, sax saxay u soo qoreen, waa ka dadka soo qorayaan, waa sax.
Fiiri, dadka iska dhaaf, ani ii sheeg. 254 7, haye, 0.
4.
4, haye.
16.
16, haye.
7884.
Waxaad tiri 254 marka la aado waxaa weeye 70 41 67 88 4 u dambaysa. 70416784.
Haa.
Okay. Okay, haye. Magaca soo baxay sheeg.
Xaliimo Maxamuuda soo baxayso.
Qof dadkay wicin tiim sadaqo. Qof kasta waxay awoodda agoon wey, laba agoon wey, waxay awood ha u tuurto, dhiig joojin wey. Wixii kale laga wada hadlay. Qof kasta waxay awoodda u tuur, aan fasaxna shan programkan u galno. Waa dhiig joojin. Dhiig joojin wey. Hal qof baa u diri kara. Magac kugu qoran maxaa soo baxaya?
Xaliimo Maxamuuda soo baxayso.
Waa gabar qoys goba ka soo jeeda laakiin agoon haysata. Markaa hala kaalo, hala kaalo, garab qabasho wey, hala garab qabto.
Teleefonkaaga ma arki kartaa haddii wax lagugu soo tuuro, ma haysataa?
Haa abaay, haa, kanaa kala hadlaya.
Ha, okay. Ilaahayna ha u naxariisto abaa, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, ilmahana waa laga warqabaa insha Allah.
Waa laga warqabaya, dhib male. Salaabankana waa la hadlaynaa. Salaabanka waa iska gacan adag yihiin, laakiin waa soo gargaraacaya dashamahaas bal wixii haya.
Insha Allah, insha Allah.
Cabashada ugu badan Habargiirtu Salaabanka ka timaadaa.
Adayga ma ugu wacan, ma garanayo.
Hadda laba wiil oo Salabaan managa go'daa? Nagama go'do. Muhiim inoo ta laba wiil oo Salabaan ciyaar ciyaar miya? Wax heli kara maa jira.
Waa maya, mustaqbalka xitaa inay madaxweyne noqdaanaa laga yaaba.
Ah. Ilmuhu markay wax noqdaan la ordin waaya fiirsa lacagta kusoo dhacday. Gacanta saara, gacanta saara, gacanta saara. Gabadha si xayaa loo caawiyo, si xayaa loo caawiyo, si xayaa loo caawiyo. Hooyo agoon lee wey.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo wejigeeda furatay. Maamada si fiican loo caawiyo, wax alle wixii la awoodo ha loo diro maamada, telefonkeeda ha loogu diro. Ajir xasan Allah idin siiya dhammaantiin. Bobsiya.
Ha la xoojiyo. Haddaartaan team Bible inaa agoonta, labada agoonta ku darsataan, anaa iisoo diraysaan, anaa u tuuraya. Team Bible iyo team EPC haddaa aniga iisoo tuurtaan, hore uga tuuraya waxa usoo
Qofaa wuxuu leeyahay 200-aa u dira, run iyo been Allahu aclam. Kusoo gaartaa baa?
Haa, 200, haa, ma aadan walba xasa arkaya way jirta.
Oo Kenya lacagteeda miyaa mise dollar?
Doolar bay way kusoo, laakiin way isbedeleen.
Maya.
Dollar, haa.
Fiiri hadda lacaga haysa totalka, fiiri.
Maasha Allah, kheyr Allaha ku siiyo waa.
Totalka fiiri, totalka fiiri, lacagta haysa totalka.
MKna 100-aan kuu soo diruu yiri. Kuwiin 100-aan kuu soo diray ku dhahay. Bal fiir wixii kusoo gaara baa. Kenyana 200 ee dhah.
Waa ugu soo diri kartaan EPC ga dadka hayow oo BC waa usoo diri kartaan, Biblena usoo diri kartaan. Markiiba u wareejinaya lacagta u tuuraya markiiba dadka ay ciriiri ku tahay imbeesada. Haddii kale keeda toos wax ugu dira. Maaha tuugsi, maaha, waa agoon. Tuugsi maaha, laakiin waa agoonley. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa nagala ballamay in agoonta wax la taro oo agoonta wax la siiyo oo agoonta la qurxiyo. Ha, marka insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii wax khayr qaba. Ee lacag koonis haddii lagu soo diro, ma la bixi kartaa koonis?
Maya, taas ma la bixi karo, maba u furna umalaynayaa. Ma la bixi karo taas.
Waa u furantaa, laakiin adaa aqoon si loola baxo, sooma?
Haa, ma aqaani, ma aqaani.
Ha.
Soo sooyaa degta, soo soo loogu dhufo mise haddii ayada loogu dhufto waa usoo bixin kartaa ma adar?
Maya, waa loo soo bixi karaa haddii lagu dhiftee dhimana.
Wixii wixii TikTokta ahaa oo coiniska xaggiina, so anigu ma afgaranaa inta ku wareeri lahaa.
Ah, okay.
Waaya, lacag totalka ii sheega haysta hadda meeqa waay?
Totalka, Daahiro, waa lacagta adeeg.
War heedha, Ilaah yaqaana, gabadha waa dhacay, soo qabta.
Ha, inaan raadino waa hadda soo qabanayna sug. Kuwin saaya ila raadi abbaa.
Ani xalan shalan shil galay ma hayee. Hoos lay ka raadi.
Anaa kula raadin soco gabar Galmudug.
Adeer Daahir waa ku salaamay.
Waa kaa qaada kuisaya.
Waa tahay.
Waa fiicana xaaladda caafimaadka.
Maasha Allah.
Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo gabadha. Intaan ka wacayaa, sug.
Soysay ma joogtay intee lagu diraa?
Maya, sug.
Inta diraa.
Maya, maya. Waa kan gabadhan, waaba gabadha soo waciisaba. Innaa lilah, waxay soo wacday. Hon Daahir, waa ku salaam, waxaan joogaa Nairobi, waxaan ahay gabadh agoonley ah. Ya, maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Waan soo qabsan lahay, waan kusoo celcelinayaa. Taa isoo qaban karta.
Horta lacagta noo sheeg, meeqo totalka haysato? Totalka noo sheeg.
600, 600.
$600.
Totalka 600 waaye mise waxaan idin kala sheesheegay qaabkiisa ugu soo dhacday?
Maya, $600 miyaa haysataa mise keen shilin? Meeqa haysataa keen shilin?
Waa soo qabta, waa soo qabta Dairo.
Ah, way dhacday haddana way ku hadlay umaleyna.
Keen shilin meeqa haysataa? Abadaay.
Gestiga ka kalin gareeya.
Nambarka kirada guriga maxaa soo diri weyse? Qof kirada guriga muudaa ka hadlaya.
Dadkan gasibay banaayaan yow.
Wax dhibo male, wax dhibo male. Lacagta keen shilin meeqa waa haysa keen shilin?
62,000 waay, 62,000.
Okay, 100,000 aan ku gaarsiinaa, 100,000 waayo. 100,000 hala gaarsiiyo, $1,000 hala gaarsiiyo, 100,000 hala gaarsiiyo, 100,000 hala gaarsiiyo agoonleyda, 100,000 hala gaarsiiyo agoonleyda. 5 daqiiqo qof kastoo agoonleydaas waxa u diri karta u dir. 60kaas kunba waa barwaaqe iyo Khayre waxaa maysa haysan.
Waa soo qabta Dairo, gabadhaa soo fuushay.
Adeero nambarka ugu soo celceli. Inkastoo soo qorayaanba.
Kaamirada furo nasteexa oo kuu soo dira.
Ilmaha agoonta iskale. Cabdifataaxo, soo bada lacagta. Cabdifataaxo, ka soo dhig $50 hal mar dire. Waaya, haye, soco, hala socdo. Wixii koonis u diraa anaa u bixina agoonleyda, wixii koonis u diraayana waa ugu dhifa kartaan, anaa uga saaraya, wax dhiba male.